Soomaalida Koonfur Afrika ee ganacsiga ku leh iyo jaaliyadaha ajaanibta ee Bangladeshka, Itoobiyaanka ayaa weli gurmadka la gaaraya dadka Koonfur Afrikaanka ee ku dhibaataysan bandowga lagu soo rogay dalkani Koonfur Afrika. Bandowgan ayay dowladda uga gol leedahay sidai ku xakameyn lahayd cudurka coronavirus oo ku faafaya dunida daafaheeda. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa Bangladeshka, Itoobiyaanka ee ka ganacsada deegaanka Soweto ayaa deeqdii saddexaad gaarsiiyey deegaankaasi. Markii deeqda ay gaarsiiyeen ayaa waxaa ka hadlaya qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh deegaankaasi Soweto.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Kaari. Waxaa ila jooga Cabdisalaan iyo Bashiir. Waxaan ka mid nahay Soomaalida ku ganacsata waddanka South Africa, gaar ahaan gobolka Gauteng, gaar ahaan Soweto, Protea. Waxaan ka soconnaa dukaanka la yidhaha Blue Moon Cash and Carry. Waxaan macaawino gaarsiinay dadka baahan oo localka waddanka u dhashay oo cudurka uu saameeyey oo aan haysan waxay cunaan iyo waxay cabaan ayaan soo baxnay, oo wixii Ilaahay oo noo dhibay ayaan gaarsiinay, annagoo u marsiinay jaaliyadda Soomaalida iyo guddoonka xaafadahooda sida councillorska iyo dadka lamidka ah. Raashinka aan qaybinay maanta waxaa loogu talagalay 300 oo qoys oo ka mid ah dadka aadka u tabarta daran ee ku nool Protea, Soweto. 300 oo qoys ayay ku filan tahay muddo bila inay ku filnaataan la rajaynaynaa. Waxaan isugu jirnaa saddex qowmiyadood: qowmiyadda Soomaalida annagoo aan u hadlayno, qowmiyadda Itoobiyaanka oo agteena joogta iyo qowmiyadda walaaleyna Bangaladesh. Sidaas ayayna maanta ay arrintaas ku dhacday. Waxaana nala jooga guddoomiyaheena Camir Sheekh iyo guddoomiyayaashii xaafadahooda ayaa nala jooga.
Ugu dambeyn, TV-ga Universal waxaa la hadlay qaar ka mid ah dadka deegaankaasi oo u mahadceliyey jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada ajaanibta ee ku nool deegaankaasi, islamarkaasna taageeray dadkooda dhibaataysan. Waxayna fariin cod dheer ugu direen ganacsatada Soo Afrikaanka ah iyo dowladda inay la garab istaagaan gurmadka ay la garab taagan yihiin walaalahooda ajaanibta ah. Dhanka kale, waxay fariin u direen dadka Koonfur Afrikaanka ee mar walba dhibaateeya dadka ganacsatada ah ee ku dhex nool.
My name is Dineo. I'm from Ward 16, Mapetla, in Soweto. It is such a privilege to be working with the African Diaspora Forum, which includes Somalians, who includes Bangladesh, Ethiopian, and owning spaza shops. It's really a wonderful cause that they've done, coming together and working with community leaders in making sure that in this difficult time, our people are being fed, because we know that at this present moment, we are going through a tough time, which it's really hard even for the government alone to make sure that the people are eating. So for them really to have thought about raising funds to buy groceries and make sure that people have something to eat, it's really something that we will never forget.
Tshepile Khodi, Ward Committee member representing Ward 12, Ward 15 and Ward 16. Thank you on behalf of those communities that I've mentioned, Phiri, Mapetla, Senaoane, Chiawelo. We would like to thank these business people. And we really say to our communities out there who will be watching this, that next time, let us not make them targets. As there are people who can feel for us and support us during this trying time, even when the better days are there in our country, please, let's always remember them, what they did when we're in need. Let's return the favor. And we are very grateful and stop looting their shops and whatever, because there's their profits that they are making, always complaining that they're making profit, they give him back.
Caydaruus Cabdixasan, TV-ga caalamiga Universal, Soweto, Koonfur Afrika.